Fariin hanjabaad ah oo muujinaysa jab siyaasadeed ayaa caawa u soo hoyatay koox siyaasadeedka Nabad iyo Nolol ee ku sugan Villa Soomaaliya, taas oo qeyb ka ah casharadii laga bartay wacdarihii lama filaanka ahaa ee sababay dharbaaxyadii xanuunka badnayd ee galaafatay shaxdii oo muruqa iyo maalka iyo maskaxdaba uu ku bixiyey macalinka damaca adag leh ee aan marnaba jeclayn inuu kursiga ka dego ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo meel dheer maanta ka daawanayay sidii ay u burburtay guutadii adkayd ee uu u diray kuraasta. Waxaana bilowday caawa kulamo gaargaara oo lagu badbaadinayo tiirarka liiqliiqanaya ee weli ay ku taagan tahay villadu, kuwaas oo ku sugan aagaga hore ee dagaalka siyaasadda. Waxaana la doonayaa in la badbaadiyo xubnihii ugu dambeeyey ee hadda rajadoodu ay tahay inay guul ka keenaan kuraasta weli harsan ee guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waxa ay muujiyeen inay gaareen guushii ugu ballaarnayd oo ay ku hanteen awooddoodu inta ay la eg tahay, islamarkaana ay ku aqoonsadeen in weli lasii riixi karo xubnaha Villa Soomaaliya ee dareemaya markan in tigidada loo siibay dhowr ka mid a shakhsiyaadkii ugu mayalka adkaa. Inkastoo weli maalgelinta iyo xeeladaha kala duwan ee la adeegsan karo ay yihiin kuwo horseedi kara in ay weli villadu ay difaacato qayb ka mid ah hamigeeda, haddana waxa ay xaqiiqsatay in ay guuldaraysteen dhowr ka mid ah barbilowyadii ka midka ahaa riyadii lagu daawanayay muraayadda ee meesha fog uu ka soo camiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadii guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ay waayeen codadkii iyo natiijadii la saadaalinayay inay helaan senatarada sida gaarka u taageersan Farmaajo, oo uu ka mid yahay senatarka caanka ku noqday in saqda dhexe oo warbaahinta la hadla ama muuqaal uu iska soo duubo markii villadu ay ku howlanayd baajinta doorashooyinka iyo dib u dhigidda wax walba oo heshiisa oo horseedi kara in dalka ay doorasho ka qabsoonto. Waa Cusmaan Abuukar Dubbe oo helay laba cod oo kaliya, islamarkaana codkiisu uu ka mid yahay, iyo Saalax Axmed Jaamac oo asna helay 24 cod, marka laga jiro codkiisana 23 cod oo kale helay. Taasi waxay noqotay arrin lama filaana kadib markii Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo lagu tuhmayey intii golaha uu hogaaminayay in mucaaradada mooye uunan qabanin shaqo toosina oo waajibaad qarana, islamarkaana la xiriirta howlgudashada Golaha Shacabka, taasoo mudnayd in Cabdi Xaashi iyo tiimkiisu ay meesha ka baxaan, balse mucaaradka ayaa xoogga saaray sidii ay u soo saari lahaayeen Cabdi Xaashi, maadaama saddexdan ruux ee u tartamaysay uu ahaa shaqsiga kaliya ee mucaaradada iyo nacaybka siyaasadeed uu muddada kala dhexeeyay Farmaajo. Mucaaradku ma aynan jeclayn shaqo ahaan Cabdi Xaashi, balse waxa ay jeclaysteen oo kaliya in uu yahay bur adag oo kaga gudboon siyaasadda Farmaajo, kana qaybgeli kara difaacyada noocyo kala duwan leh ee ay tahay in lagu maquuniyo shakhsigan ay aaminsan yihiin inuu kursiga jecel yahay. Guuldarrada kooxda Nabad iyo Nolol waxay dibadda u soo baxday islamarkaana ay meel bannaan soo istaagtay markii la waayay Cabdixakiim Macalin Axmed oo ka socday dhinaca senatarka Galmudug, islamarkaana loogu talagalay inuu ku fadhiisto kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo ka mid ahaa shakhsiyaadka lafdhabarka u ah siyaasadda Villa Soomaaliya, balse ugu dambeyntii kursigaasi uu si lama filaan ah uu kaga qaatay Cali Shacbaan Ibraahim oo deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle, kaas oo helay 28 cod kadib markii musharaxan Villa Soomaaliya uu helay 25 cod. Waxay Villa Soomaaliya sii adkaysataba waxa ay sidoo kale xaqiiqsatay in markii kale uu gacantooda ka baxay kursigii xigay ee doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda, oo uu ku guuleystay Senatar Cabdulaahi Cali Timacadde oo deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland, islamarkaana meesha ka saaray shakhsiyaadkii kale ee villada ka socday. Inkastoo Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo siyaasi adag ahaa uu la tartamayey, islamarkaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii doonayay in uu ka qayb galo guddoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka. Villa Soomaaliya waxa ay bilowday sidii ay u badbaadin lahayd xubnaha uu ka mid yahay Xasan Cabdinuur.
Oo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed, islamarkaana u taagan berri guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda, kaas oo maqaar saar ahaan uu ag yaallo Maxamed Mursal Shiikhi oo guddoonka Golaha Shacabka hogaaminayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, filaduna ay ku gashay duulaan adag oo lagu riday guddoomiyihii ka horeeyey, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Sidoo kale xitaa mar la tijaabiyey asaga oo xabsi guri laga dhigay, islamarkaana la aqoonsaday inuu yahay shaqsi aan samayn karin dhaqdhaqaaq madax bannaan, deetana hoggaanka u qaatay siyaasadda Villa Soomaaliya, ka mid noqdayna hoggaankana u hayay, islamarkaana ilaalo gaar ah kaga sii noqday siyaasaddii meesha looga saarayay doorashada dadban ee dalka lagu sameeyey damicii 12-kii Abriil ee dalka dagaalka geliyey, islamarkaana ahaa muddo kororsigii loo sameeyey Villa Soomaaliya. Arrintaas oo ay ahayd in guddoomiye Mursal haddii uu ka weecdo maanta uu heli lahaa sharaf weyn oo lagu iloobo guud ahaanba wixii galaangal siyaasadeed ahaa ama sidoo kale garaafooyin ahaa oo dhacay intii xilka u hayay. Tillaabada ugu dambeysay hadda villadu ay qaadayso waa laba arrimood: waa inay xoojiso muruq iyo maal, islamarkaana ay samayso shax kale oo ka duwan oo lagula dagaalgeli karo kooxaha mucaaradka, kuwaasoo hadda u muuqda in ay wadaan ismiidaamin siyaasadeed oo ugu dambeysay, ayna doonayaan inay kaga takhalusaan cid walba oo loo arko inay tahay saaxiibka dhow ee Farmaajo. Halka irid ee furmaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa in awood ciidan lagu hor istaaga doorashada, taasoo shaqayn weyday kadib markii xubnaha hogaaminta doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ay ka beediideen qaadashada amaradii loo meeriyey, oo ay ka mid ahaayeen in ay kaararka aqoonsiga ah ay siiyaan xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee lagu bedelayay 16-ka xildhibaan ee lagu doortay Ceel Waaq lana dhaariyey. Waxaa tillaabooyinkii ciidan ay noqdeen kuwo inta badan u muuqda kuwo miro dhali waayey kadib weerarkii kale ee ka horreeyey ee lagu qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka sida ku-meel gaarka u hogaamiye Liibaan Dhabancad, kaas oo asna aan hakinin hawshii uu ka hayay guddiga iyo golaha, isla markaana ku dhawaaqay in uu sii wadi doono, garabna ka helay xubno ka tirsan xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha. Caawa oo ugu dambeysa Villa Soomaaliya waxa ay leedahay qatin siyaasadeed oo noqon kara sidii ay kusii wadi lahayd ambaqaadkeeda siyaasadeed ee xagsashada kursiga, oo ay noqon karaan inay dejiso falsafad siyaasadeed oo uun waxun ka bedeli kara habkii ay wax u socdeen, iyadoo laga cabir qaadanayo halbeegyadii soo baxay ee tabnaa ee doorashadii guddoonka golaha aqalka sare, iyo sidoo kale in villadu ay samayso isdhiibid siyaasadeed oo ay samayso dib u gurasho, islamarkaana aynan muujinin wax dadaal ah ama furun siyaasadeeda oo ay ku difaacayso xubnaha ayada saaxiibka dhowla ah, taas oo noqon karta in marka doorashadu ay dhacdo ciddii soo baxda ay si madax bannaan ula xaajooto lana mid ah murashaxiinta mucaaradka, oo markaas ayagana waddadu ay ka xirmi doonto iskana hor imaan doona, maadaama ajendaha siyaasadeed ee mid walbaahiba sida gaarka u leeyahay aan lagu heshiin doonin marka loo dhowaado doorashada iyo kursiga. Inkastoo dad badan oo siyaasadda iyo ammaanka falaqeeya ay aaminsan yihiin in Farmaajo uu hurdada kaga soo tooso kuna seexdo in kursiga uu kusii fadhin doono sannadaha soo aadan, arrintaas oo mar walba ah midda soo hadal qaada qoriga afkiisa iyo ciidanka oo loo adeegsado siyaasadda iyo kumaquuninta bulshada, gaar ahaan kuwa markaas loo arko inay gacanta ku hayaan furaha xayndaabka siyaasadda iyo aagga ay tahay in aan laga soo gelin siyaasad ahaan hawsha doorashada. Daawade, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan warbixinadeena iyo wararkeena joogtada. Dhambaalka wararka saaxiibkaaga weeye, dhambaalka usoo dir.